Asalaamu calaykum. Maanta waxaan ka hadli doonaa youtuberada caanka ee Coco Pule, waxaana ogaan doonaa waxyaabo ku saabsan nolosheeda iyo inta aysan soo gelin saaxadda baraha bulshada. Daawade, muuqaalkani hadduu kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe isiisid, like-na aadan ka iloobin, siina share garaysid. Waa tuma Coco Pule? Magaceedu saddexan waa Kowsar Maxamuud Buule, waana ardayad ka mid ahaa ardayda wax ka barata dalka Malaysia, iyadoo takhasuskeeda uu yahay kuliyadda caafimaadka. Coco waxay taageero weyn ka heshay waalidkeeda iyo Team 27 uu hogaamiye uu ka yahay Asad Xaajiyo. Mar la weydiiyey caqabadaha ay kala kulantay baraha bulshada intii ay ku jirtay, waxay tiri: "Dadka qaar waxay ka aaminsan yihiin baraha bulshada, siiba YouTube, inuu yahay waxyaaba iska khiyaali ah, laakiin YouTube-ka waa madasha fikirkaaga iyo waxyaabaha qalbigaaga ka guuxayo lagu gaarsiiyo bulshada." Coco waxay aad u dhiirigelisaa dhalinyarada wax baratay, khaasatan gabdhaha, in ay YouTube-ka loogu baahan yahay. Dadka qaar waxa ay suurad xumeeyaan gabdhaha social mediaha soo galo, balse arrintaasi waxay ka hor imaaneysaa ilbaxnimadeena. YouTube waa goob inta badan dadka wax kusoo gudbiya ay kaga tagaan shaqadooda si ay xoogga u saaraan YouTube, balse gabadhani Coco Abdulle arrinteeda way ka bedelan tahay oo waxa ay xoogga saartaa shaqadeeda, inkastoo social mediaha oo u fududeeyay in ay riyadeeda u rumowdo, sida in ay shaqo ku hesho caanimadeeda darteed. Gabadhani ayaa muddo 3 beri ah ku gaartay 100,000 oo subscriber, taasina waxay muujinaysaa garab istaagga iyo jacaylka ay u muujiyeen bulshada taageersan. Waqti xaadirkan akoonkeeda YouTube waxaa ku xiran in ku dhow 800,000 oo subscriber, waxayna guushaasi ku gaartay in ka yar hal sano. Wow! Coco ayaa waqti xaadirkan ku sugan caasimadda Soomaaliya iyo Muqdisho, iyada oo waqti qurux badan la qaadanaysa waalidiinteeda iyo walaaladeeda. Intaasi ayaan kusoo koobaynaa macluumaadka Coco Pule. Intaan haddaad ila soo gaartay, mar labaad waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad subscribe garayso, like-na aad saarto, siina share garayso. Mahadsanideen.